Waa tahay daawadayaal, waxaan taagannahay bartamaha magaalada Durban, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degan tahay, wadada lagu magacaabo Alberta, oo ay Soomaalida gobolkan ku nool ama gaar ahaan magaalada Durban ku nool ay degan yihiin. Waxay la taageen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ay ku nool magaaladan. Waxay ka jiraysan yihiin dhacdadii habeen ka hor ka dhacday magaalada Muqdisho, kooxaha argagixisada ay ku gumaadeen shacab badan oo Soomaaliyeed oo xilligaasi ka soo baxay shaqooyinkoodii iyo qaar kale oo iska jooga guryahoodii iyo qaar kale oo waddada marayaba. Waxaan weydiin doonaa dareenkooda, mid mid ayaana ula hadli doonaa. Marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal dareenkaaga ku aadan qaraxaasi.
Magacayga waxaa la dhahaa Abubakar Maxamed Cabdulaahi, waxaa ku naanis dheerahay Ilka Case. Aad iyo aad ayaa uga xumahay dhibaatada soo gaashay dalkayga, waxaana aad iyo aad mataqaanaa uga soo xumahay dhibaatooyinka ka socda dalka iyo mataqaanaa dhibaatada loo geysanaya qaraxyada. Waxaana eedeynaya dadka falkan ka dambeeyey oo shacab mataqaanaa oo masaakiina u geysanaya dhibaatada inay ka daayaan. Dowladduna waxaa ka codsanaya 100% sida ugu dhaqsiyaha badan in laga soo qaado dadkaasi. Arrin mataqaanaa aad u qiimo badan in dadkaas lasoo qaqabto. Aad iyo aadna wax uga xumahay.
Waa tahay, sidoo kale magacaaga adigoo ku bilaabaya, bal dareenkaaga ku aadan qaraxani lagu gumaaday shacabkan Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Biyo Kunaaxe. Xaqiiqadii waan ka xumahay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee ku habsatay. Haddii aanu nahay qurbajoogta Soomaaliyeed, waxaanu nahay kuwo dareen qalbiye iyo dareen shakhsiyadeedba dareemaya. Xanuunkuna waa mid ina taabanaya, ma aha mid macnaha keliya oo ku beegan dadkii uu ku dhacay. Waxaanu la qaybsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanan waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Sidoo kale dadka wuxuushnimada sida arxandarrada u leynaya shacabka Soomaaliyeed, tani ma aha fariin nacabsi gelinaysa. Waxaan u sheegayaa inay tahay fariin ina dhiirigelinaysa, taasoona keeni karta midowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaana si qaasa ugu hambalyaynaya ciidamada ammaanka qaranka oo habeen iyo maalinba u taagan siday u difaaci lahayeen shacabkooda. Waxaanu leenahay idinma eedeynayno, dadaal baad ku jirtaan, howl baad ku jirtaan, qaran baad u dagaalamaysaan. Waxaan idin leenahay koox kasta oo isku dayda inay shacabka qarqalgeliyaan ama isku daya inay ammaanka magaalada Muqdisho ay dhibaatooyin ka geystaan inaad ka hor istaagtaan. Saacad kastana waxaan idin leenahay garabkiina ayaanu taaganahay, si niyad ah, si qalbi ah, si saafi ah, meel kastana duca ayaan idinla taaganahay. Waxaan idin leenahay waad guulaysanaysaan, cadowga ha u baqinina.
Magacaygu waa Aadan Maxamed Xasan oo magaalada Durban joogo, South Africa. Shalay qaraxaas ka dhacay magaalada Muqdisho aad iyo aad ayaan uga xunahay. Halkan aan joogno waxaan dareemaynaa, everywhere aan joogno waxaan dareemaynaa xanuun oo dadkaas aan la dareemayna walaaladeen waaye. Dadka dhibkan iyo rafaadkan geysanayo waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qabto. Dowladdii wax kasta waa dadaashay, laakiin dhibkan waa dhib annaga oo na haysto qof. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qabto. Dadka laga geeriyooday waxaan u rajeynaynaa samir iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, meel ka wanaagsan inuu Ilaahay kaga soo saaro.
Magacayga waa Shucayb Maxamuud Macalin oo ku nool magaalada Durban. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiinayaa dadkii bini'aadanka ee dadkii Soomaalida ee dhaawaca soo gaaray. Waxaana ugu tacsiyeynayaa ummaddii dhaawaca soo gaaray, Ilaahay caafimaad ha ka siiya, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan kaloo aan halkan ka jeedinayaa ummaddii dhibkan geysatay. Kolley qofka ay maanta waxay u geysteen waa nin Soomaaliyeed, waa qof Soomaaliyeed, waa walaal asaga la dhashay, waa fartiisa oo meel ka go'day. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dhibkanayta inaad meesha iska daysaan oo midowga Soomaaliyeed aad dib ka soo raacdaan.
Waa tahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la taagan Xamdi oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliya ku nool gobolkan KwaZulu Natal, magaalada Durban. Xamdi waxay ku hadlaysaa codka haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan. Xamdi, bal ka waran dareenka haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani markii ay timid dhacdadan murugada leh ee lagu gumaaday shacabka Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Xamdi Muuse Cali, waxaan ku noolahay magaalada Durban. Aad baan uga xumahay, dareenkaygana aad buu u kacsan yahay. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiinaya shacabka reer Muqdisho. Ma ahan dhibaatadii dhiigga daadanaya keligood kuma koobna. Waan la qabnaa dhibaatadaas, murugtaasna waan la qabnaa, xanuunkaasna waan la dareemaynaa. Laakiin waxaa la yaaba in nina dhiiggiisa u shubo, nina dhiiggiisa inuu daadiyo. Taasna waxaan u sheegayaa nin kasta calanka Soomaaliyeed wuu ka dhexeeyaa, qarankan iyo dalkuna waa naga dhexeeyaa. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadeynayaa dadka meydkooda la kala garan waayey. Waxaana aad iyo aad uga hambalyeynayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo habeen iyo maalin dhiiri gelinaya una taagan inaan hore usii socono, umana jiisayna midaas, insha Allah biidnillahi kariim.
Waa tahay, haweenku waxay qayb libaax leh kaga jiraan markii ay timaado howlaha noocan oo kale ah, gurmadka dadka loo sameynayo, inay kaalintooda ay kaalinta ugu horeysa ayagu qaataan. Madaxweynaha wuxuu ku baaqay, ra'iisul wasaaraha ku baaqay in gurmad loo sameeyo shacabka masaakiinta ah ee lagu gumaaday qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Bal haweenka gobolkan ku nool ayagu maxaa u qorshaysan?
Haweenka khaasatan, horta dadku iskuma jiraan. Gabdhaha South Africa jooga laftirkooda dhibka ay Muqdisho gabdhaha Soomaaliyeed oo kale qabaan ayaguba way qabaan. Habeen maalin asay bay qaadaan, raggoodaana laga laayaa. Saas ay tahana dareenka hablaha Soomaaliyeed marka aan ku hadlo, waxaan aad u fiilgaraynayaa caawa dhiigga laga shubaya isbitaal Banaadir in anaguna qayb ka shubi lahayn, oo haddii aan maanta askari isqori karo waan isqori lahaa. Dareenkayga heerka uu marayo, waxa meesha ku gablamaya oo asay ku qaadaya waa hooyo Soomaaliyeed. Habeen iyo maalin waxaan usoo jeednaa sidii aan u hor istaagi lahayn dalkanaga iyo dadkanaga u difaaci lahayn.
Waa tahay, magarka hore magacaaga adiga noogu bilaabaya, bal ka waran dareenkaaga ku aadan qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu gumaaday shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa, ee xaafadooga iska jooga, qaar shaqooyinkoodii ka soo baxay, qaar waxbarashadii ka yimid, qaar wadooyinka iska maraya. Bal ka waran dareenkaaga ku aadan.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Magacayga waa Cabdalle Xuseen Xasan, Cabdalle Suudani. Anoo ku hadlaya dhalinyarada Durban, bulshada. Qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho waa ka xunnahay. Waa mid shacabka dhibaato weyn ku reebay, waa mid dhibaato nagu reebay. Waa markii ugu horreeyday oo aan inta aan nolosha aan joogo adduunka aan ku arko 300 people Soomaaliya oo dhintay iyo boqolaal dhaawac ah. Aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyeynayaa mujtamaca muslimiinta meeshaas lagu xaqsuuqay.
Dhalinyarada gobolkan ku nool ee Soomaaliyeed waxaa lagu tiriyaa dhalinyarada qurbaha jooga kuwada dhaqaalaha lagu tuhmayo. Maanta waxaa loo baahan yahay gurmad. Dhalinyarada halkan joogta gurmadka maxaa kaga aadan?
Dhalinyarada inta joogta gurmadka waxaa uga aadan in ay garab siiyaan, in ay u tabarucaan dadkii dhibaatada ku soo gaartay meeshaasi. Qofkii awooda wax ku caawi kara in akoomadooda la caawiyo, in loo istaago, in fidnadan dadka ku dhex jirta oo masaakiinta la leynayo in yacni laga soo horjeesto oo la raadiyo dadka dhibaatadaas fayraska ku dhex wada mujtamaca muslimiinta Soomaaliyeed.
Mid ka mid a culummada ayaa garabkayga taagan iminka. Magacaaga adii nooga bilaabaya, bal ka waran dareenkaaga ku aadan dhacdadii ka dhacday ee magaalada Muqdisho ee shacabka Soomaaliyeed lagu gumaaday.
Bismi illah, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, bacdu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii aad baan uga xunnahay. Qadar Allahu maa shaa facal, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray, laakiin qadarta Ilaahay lama dhaafi karo. Laakiin runtii xanuun aad u fara badan baanu dareemaynaa. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa u taalla tacsi. Waa markii ugu horreyday gilgil, waa arrimaha xanuunka ee aanan weligan aan hilmaamayn ee saameynta nagu yeelatay. Cid walba arrintaasi ay wax ka soo gaartay, hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, tacsi baan u diraynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ku dhimataa Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogayaan leenahay. Waxay kolley waa cibro qaadasho. Ilaahay waxaan u naxariistaan leenahay dhammaan inta wax ka soo gaartay.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa inay ka qayb qaataan gurmadku ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan qurba joogta Soomaalida meel walbo ay joogaan inay gurmad deg dega u fidiyaan dadka Soomaalida ay ku dhibaateysan ama dhibaatadu ay ka soo gaartay qaraxaasi ka dhacay oo lagu xasuuqay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana bulshada Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Afrika ay ku jiraan dadka inta badan ka qayb qaata marka ay timaado howlaha noocan oo kale ah ama gurmadka loo sameynayo dadkay dhibaatooyinkii gaareen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, barnaamijka Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Durban, dalka Koonfur Afrika.